Waxaa gegada diyaaradaha Cigaal International Airport maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo ah suldaanka sandala dafaaca weyn ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Gabiley. Waxaana munaasibadan ballaadhan ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameedka Somaliland qaybahooda kala duwan, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo dalkiisa hooyo ku soo dhoweeyey suldaanka oo xaalado caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Haddaba waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey qaar ka mid a cuqaashii, xildhibaanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweeyey, waxayna ku sifeeyeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan inuu yahay.
Dalkaagii hooye Ilaahay daha kugu soo nabad celiyo. Kollay isagoo caafimaad qabo inoo soo noqday, dee caafimaad qab baynu u rajaynaynaa, insha Allah.
Kan u joognaa inaanu soo dhoweyno suldaanka guud ee Subeer Awal, in aanu gudbinno fariinta soo dhoweyntiisa iyo inaanu ugu ducayno inuu Ilaahay ku keenay si nabadgelyo ah.
Suldaan Xasan oo safar ku maqnaa, waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa, ugu faraxsanahayba nabaddaa uu ku yimid. Wakhti wuxuu yimid dalku u baahnaa, dadku u baahnaa.
Suldaan saaxiib, waa ku soo dhoweynaynaa xoog iyo laxaad, mar iyo laba iyo saddex, in intay diyaaraddu imanaysaanu sugulaanahay. Noo soo dhowow. Tolka kuu yimidna waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, kathar alif alif khayrkum.
Waxaynu halkan u joognaa soo dhoweyntii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaanu leenahay caafimaadsan ku soo deg magaaladaadii, dalkaagii ku soo dhowow baanu leenahay.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Habar Awal. Waxa weeyaan caafimaad buu ku maqnaa, dawaynu u ducayna, waxaanu Ilahay caafimaad dhulkaagii ha kugu keeno, soo noqosho wanaagsan.
Aad iyo aad ugu soo dhoweynaya suldaanka, si wanayn in loogu soo dhoweeyo waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay soo noqodka Ilaahay soo nabadgeliyey, Allaha barakeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee Subeer Awal. Wuxuu ku maqnaa caafimaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu nabad ku soo dego.
Suldaanka waan soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Wataa la soo baxay, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu soo gaadho suldaanku, aan gurigiisina ku geyno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beelweynta Subeer ama qoomiyadda Subeer Awal ayaanu halkan ku soo dhoweynaa maanta. Aanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Dhaweynaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan baan soo dhaweynay. Aad iyo aad baan soo dhaweynay. Maanta waa la isugu yimi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay aanu soo dhaweyno suldaanka.
Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad waan ku soo dhoweynaynaa. Salaadiintaadii baa halkan kugu sugaysa, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan, waxay ku leeyihin ku soo dhowow waddankaagii.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta airportka suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay suldaan, soo dhowow adigoo caafimaad qaba, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow.
Nahay soo dhowow baanu ku leenahay suldaan, suldaankii guud ee Subeer Awal, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Waxaynu joognaa Cigaal International Airport. Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweynaya suldaankii guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Halkan waxaa jooga xildhibaanadii bulshaweyntii kala duwaneyd ee maaragtay Somaliland ayaa joogta, ka yimi gobollada.
In maanta ku soo dhoweyno halkan isagoo caafimaad qaba, wanaagsan, dalkiisii ku soo noqday, insha Allah. Suldaankuna u yimi howlihii guud ee dalka iyo shaqadiisii u yimi. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadka.
Leenahay ka xildhibaan ahaan ama ka shacabkaagii ahaan waxaan waa kugu soo dhowaynaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawow suldaan, Ilaahaygii noo kaa keenay, noo kaa nabadqabka keenay ee ku soo cafiyaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa.
Suldaanka waxaan leenahay mataqaanaa soo dhawow suldaan. Waxaan halkan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kugu soo dhoweynayaan.
Suldaanka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, aad baanan u soo dhoweynaynaa. Suldaanku waa qof qiimo badan, waa salaadiinta Somaliland ku qiimaha badan lee culus. Waxaan u matalaa beel weyn.
Aad baanu soo dhoweyn wanaagsan ugala kulmay dadkiisa. Waxaan rajaynayaa wax alla wixii Somaliland ka qabiya inuu noqon doono suldaanka dhammaystiri doono.
Dhankiisa waxaa ka mahad celiyey munaasibadan soo dhoweynta ay loo sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
Aan maanta u soo jeedinaya oo aan qalbigayga ka soo go'day oo laaba dhammaanba saddexda gole qaran ee maanta halkan ku dhan, saddexda xisbi qaran madaxdooda, shacbi weynaha maanta aan la yska maqli karayn ee aad mooddo maalmihii qaaliga ahaa ee 18-ka May oo kale aad mooddo.
Jacaylka ay ii muujiyeen baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Somaliland Allah, Somaliland ha guulaysato. Somaliland ha guulaysato. Jamhuuriyadda barakaysan Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiin waan idiin ducaynaya. Aniga maanta waxay mahadnaq waxaan haynima yaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.